Wax Nuska dhan soo celi abaa, iska soo celi. Nusnuska dhan aa sheego soo lagu keenay ma arkino, iska soo celi abaa, markuu soo dhiibinaa maanta dhan ku dhooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelkaana daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, commentiyaalka quruxda badan soo dira, yaa dhiirigelinta, ducada, ammaanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin dhaweed barnaamij aa sameeyheyne, waxaa macnaha Amiira waxaa la weydiiyey Adna say kusoo gashaa la dhahay. Marka ani xataa waxaa ana saas ba dhihisaana dhahan. Commentiga waxaa ka arkay gabar oo si fiican yaa oo aad iyo aad iyo aad oo si classical usoo sheegtay. Waxay tiri Adna saas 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 saasay dhahdaa ay dhahdaa. Maasha Allah, asalaa ugu qoran gabarta. Maxaa waaye, maasha Allah, commentiyaal commentigeeda 24 sac hawadaas aan ka aqaanaaba. Waa ku salaamay, salaan kal iyo laab eh. Ani maku kasahay koley, adoo ay taqaanaa, maasha Allah, laakiin commentiyaalkaaga dhiirigelinta iyo maxaa waaye mar walbo ducada ammaanta naftarkaaga waa ku jirtaa, ha ka reebin. Waan arkaa, ma fahante? Aadaan kaaga mahad celinaya walaasheeda khaaliga ah iyo dhammaantiina asxaabta igu xiran. Asxaabo badan kaligeed maa, asxaabo badan badana igu xiran, inigana waa idin salaamaa ya sida waacan wanaagsan aa mar walba igula socotiin, commentiyaalka iigu soo qortiin, maasha Allah. Commentiga hadaalo waa haweenkaasiit waxa waaye ku dhahay mugdi mugdi YouTube-ka dhan lamada habeen commentiga iga xiranayo. Markaasa ani dhan maxaa loo xiray camal, waa la yaabanaa, mala qabsaninbo. Radwaan Ilaasaad saas oogu xiran yahay kooda. Marka commentiga wehel waaye wehel, ma fahanteen? Maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa barnaamijka intaa gudagelin, waxaa rabaa inaa abaayo meehaan shar aad aan ugu siiyo. Waa Bahja aa ugu qoran, maasha Allah, ka faa'iidaysan doontiin. Cunto kaali arag kal iyo laabay soo gelisaa. Waa cuntooyinka badankooda reer Xamarka, macmacaanka, rootiga. Waxaa arkay rooti oo nooc kale loo sameeyey, buskud oo nooc kale loo sameeyey, ashcalaan ku dhahay. Soo booqda channelkeeda, subscribe ha loo saaro, hala dhiirigeliyo. Way ku cusub tahay. Markuu qofku cusub yahay baro asiga naftirkiisa wuu ku farxaa nafsad ahaantiisa. Markaa dhiirigelintiina iyo maxaa waaye iyo soo dhaweyntiina markay aragtiin, anigana waxaa ku farxaa, mataqaanin, team Adna waaye. Yaa iska heli kara team Adna? Commentigaas habeenkaasna waa ku dhaqdhaqaaya akhi, waa fifiiriyaa team Adna ka socdaa. Ugu yaraan 200, 300 oo team Adna arkaa. Yaa commentiga waxaa arkaysaa oo la buuxa team Adna le buuxaana ku dhahay. Asal ku jirto, waxaa ku jirto dhammaan Khamar Bintu Amiir, Fatma, kulli ah ka reebin, Faiza, Faiza World idana, maasha Allah. Team Adna waxyaala qurux badan ee soo gelisaa iidane. Ya dhammaantood team Adna waay leeyihiin, duniya ha dhihin waxa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaantiina sida quruxda badan, wanaaga badan ay igula socotiin. Team Adna dhammaan, wallaahi bilaahi, waxaa tihiin dad jiro, ma fahanteen walaalahayga? Maxaa kala rabaa gabar kale abaayo inaa inta shar aawad iidana aan idinkugu soo gudbiyo, aa inigana iga ogolaatiin, aa subscribe u saartiin. Waa Maria Somali, maasha Allah, waa gabar dadaal badan run ahaantii. Waa gabar intaas kusoo jirta YouTube-ka, haddana u baahan dhiirigelintiina iyo subscribe-kiina. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina team Adna ha loo kaco, Mari Somalina haloo subscribe gareeyo. Team Adna waayane commentiga han ka arko Adna waaye, ha buuxsamo, ma fahantee? Maasha Allah. Maanta maxaa rabaa inaa sameeyo, ma fahanteen? Prankaa rabaa inaa sameeyo, laakiin shout outka iska soo horeeyey, maadaama abaayaal badan aa aniga balan aa ka qaaday, way badan yihiin. Waxaan jeclahay gabdhaha abaayaalkeyga inaan dhiirigeliyo, aan waxa karaankeyga ahne aan ka saacido. Intaasaa nii awoodaa inaa commentigeyga dhiigu share gareeyo, inaa oo maxaa la dhahaye, inaa shout out idin sameeyo afkeyga, dadkeyga oo i jecel oo mar walbo igu xiran, Oo hadalkayga tixgelinayaan inaa idin weydiiyo sida idinkugu imaan lahaayeen, aa idinkugu caawiyo. Maasha Allah, wax qiimo badan waaye sida wanaagsan ay igula socodsiin oo ay ii aaminsan tihiin oo walaalihiinna aa u dhiirigelisiin. Barnaamijkaan gudagalaynaa insha Allah. Kaamirada jugjug leh. Barnaamijkaan gudagalaynaa maanta. Waxaa rabaa prank-saa hore idinkugu sheegay, waxaana rabaa inaan ku sameeyo. Magaceyga Najmo waaye, channelka aad ka daawanaysi waa Najmo Makeup. Intaasaa ku haystaani, furitaankeeda waa haystaa. Najmo kaliilaab, aada umahadsan tahay xabiibti, laakiin maanta waa mahadsan tahay, waxaa lagu dhahoyaa dadaalkaaga, laakiin maanta waxaa rabaa prankigii la yaabka badnaa inaan kugu sameeyo, waana raali ahaa haysaa kawarane. Prankiga waxaa la leeyahay, "Adna prankigaaga aabi?" Su-aal walbo liibeedinayo oo qof walba iweedinayo oo youtubers wuxuu leeyahay, "Prankiga waa yareysa." Ma yareynin ani, ma aragtiin miyaa? Asi Amiiraan ku sameeyey saxaafkiisa, laakiin ii harsan. Waxaan isleeyahay hadda haddaa ku sameysid wuu ka aarsan doonaa ninkaase. Walaale, dhib ha isku keeninaysidba. Marka maasha Allah, Najma dhegta kasoo qabanaa maanta. Najmo waxay isoo dhiibtay hadiyad aad iyo aad u khaalisan oo maasha Allah run ahaantii aan ku farxay. Marka asxaabta inagana manila soo kastoo iska jijirnaa. Haddana asxaab waxaa lee soo dhahay, "Adna ada haddii ma dhiibatid miya? Adle ma lagu soo dhiiba hadiyad?" Waa iska shiixiba. Markaan waxaan dhahay hadiyad maba gelihayba. Marka kaasaan kaga faa'iidaysanaa, ma fahanteen asxaabta? Kaasaan kaga faa'iidaysanaa aan iidane aan ku gaadaabano. Waxaan dhihi doona adaab iska arkaysid. Waxay leedahay, "Ah, maxaa YouTube maxaa usoo dhigi weyse? Ma YouTube maxaa usoo dhiga? Intaan YouTube-ka dhiganaaba iidanbo shactaradeeda dhageysta." Najuu Make Up waa wacay, waa dhicoyaa mako. Cawada waxa waaye Najmo waa ku jirtaaye, iska kee ilaali huuno. Waa dhacoyaa. Halo.
Halo.
Najmo, maxaa kugu dhacay? Khadkaaba kaa culsaaye.
Haa, qadka iga xumaayay. War, see tahay?
Fiican wallahi xabiibtiye, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Abaayo.
Ilmaha ka waran?
Way fiican yihiin wallahi, alxamdulilah, waa roonay. See ku tihiin Nairobi? See lagu yahay? Nabadiina maho?
Anaga kulli waa fiican abaa, nabadeen nabadeen.
Maasha Allah. Najmo xabiibtiye, waxa kuu sheegi rab arrinaa kuu sheegi lahayno walaale.
Maxaa waa arrinta? Bismillaahi.
Waxa waaye wax Maya, wax ma ahe, wax oo dhib ma ahe, laakiin haddana waxaan jeclaystaybo inaan kuu sheego walaaleyno.
Fiican le miyihiin. Hay, ii sheeg haddii jeclaysatay, waa dhegeysahay.
Walaaley, waxaa la yaabanaya markaas soo xasuusta hataa waa iska qoslaa.
Bis ana Ii sheeg.
Najmoy. Wallaahi bilaa Najmoy, si kaa naqatay maba ogiye. Qoftoo weyn oo hadda le hadiyada fura mogtahay oo hadiya dad usoo dhiiba dheheyso oo hadiya haddana oo baat.
Hadiyadii baa hadda.
Haa, hadiyadii hadda waa furay, laakiin hadda ma furine ee waa la yaabanaya. Saa kugu sheegi doona arrintaana la yaabanaya maalmahan dhan.
Haa, haye, maxaa ka khaldan? Ma ka helino?
Waa ka heli, laakiin wax aan ku yaabaanba meesha aan qoftoo weynna waa tahay oo haddii aan soo dhiibaan waa dhe, haddana hadiyo le cambuur wasakh ahoo shiirka uraayo, maxaa waaye?
Adna maxaa ku daa si kaa noqdeen cambuur uraa mise dhar dhan way cusbaayeen?
Najmo, dhar oo soo gagashatay yaa iisoo dhiibtay ani abaay kaas haddii ma
Qofkii sidii aa usoo xirxiray maa lagu keeni ma soo furfuri?
Wax lasoo furfuri ma leh, sidii oo u xirxirnaay le adna makusoo qorinoo adi sidii laligu keeni ani, sidii laligu keeni ani.
Sidii laakiin lagu keen walaali, ama adi wax ku urooyahay adaa bariyaan lagaa shakisanya, waa ogtee.
Mayahe, an waxay waadixba waaye maho waa, laakiin
Amiira ma ursiis?
Amiiro Anaaba la yaabiye Amiir, waxaan dhahay kastoo gabarta waxaan
Waa kuu soo sawiray, waa aragtay, waa soo xirxiray, waa aragtay wax dhan. Haddii sidii ani aa usoo xirxiray lagugu keenay, wax ka urooyo, wax fiican oo nadiifa kuusoo dhiibay oo la xiran xataa.
Aniga wax shiiraayo maya, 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 walac gooni waaye, walac gooni waaye, laakiin wax shiiraayo ani aan ujeedo, baati is dhan jajaban iyo maxaa go oo lagu soo jiijiiftay, waxaase anaaba yaabay be. Waxaan isdhahay kan mago YouTube ba isku gelinine, adaaba saan oo kugu soo urooyaaye.
Ani waaba sugaaya, waxaa dhahay ana fi hadiiri aa usoo dirtay inay furto video kasoo sameyso, waa sugaayay, waxaa usoo sameyn weys ilaan urkaasaa aragtay.
Haa, baati jajaban iyo wax shiiraysa igu soo dhiibayaan, laakiin
Baatiga markii lasoo duuduubo ura waa wuu jajabaa, qasab waa, laakiin
Shiir oo naag eh, shiirkiin kasaaya kasoo shiiroy oo naag eh, see waay malisku dheelahay ya.
Shiirka oo naagta, naag kasta isku shiir maahan, mogta. Adiga waxaa umaleynaya adna walaca kaa keenayo waxaas, walaalay.
Walaale, walac ma aha. Xataa kareemayaalkii aan ku dhahayay, kareemayaalkaas igu soo dar, beese xataa waa kuusoo dirsanaa. Kareemayaalkii ma urooye laakiin kareemayaalka xataa waa lasoo mamarsaday. Najma, adiga qof daacad maba tihidba Najma, lugaa kuu laaban abaay.
Abaa, bismillah, lugta ila maxay tahay? Waa kuusoo
Kareen abaa Najma, maxaa la rabaa? Kareen maxaa la rabaa? Inuu xirnaado ma la rabo? Kareenki waa furan yahay, waxaa ku dhahay waa soo mamarsatay yaa la rabaa. Haddii la raban waa soo mamarsatay, kareenkii waa furan yahay, baatigii jajab waa.
Karaanka Nairobi aa kasoo gada xataa waa ogtahay, karaanka Nairobi aa kasoo gada, Nairobi karaanka miilayaa markii kaa aa ku sugiyaa marsanayo ma ani kasoo marsado.
See ku dhacdee? Kareen oo sajilaal arki jiray, kareenka saas lee miya oo Nairobi? Maya, waa ani waa sideedii le ahee. Nairobi kareema oo fufura maa la dhiiba, ma lasoo gataa? Kareenka waa furan yahay, haye, baatiga waa jajaban yahay oo isoo dhiibtay, baatiyaalkii wixii igu soo dartay, go' lagu soo jijiiftay igu soo dartay. Waxaas ma ani YouTube dhex keena. Najmo, ada qoftoo weyn abtaa, wax fiican maxaa iskaga soo dhiibi weysa hataa walbo?
Bismillah, abaa, wax fiicana kuusoo dhiibay, waa kuusoo sawiray, waa aragta, waa kuusoo diray, waxa way fiicnaayeen. Ma aqaan mugo adax kaa khaldiina umaleynaa adno.
Waxna iga khaldan ma leh walaale, abaayo, ma og wallaahi bilaah.
Qofka oo kaane ma hubsatay inuu asoo fiican oo xirxiran oo ku keenay?
Haa.
Ma hubsatay?
Anaa ka doona habeenkii waa soo galay ee idhahdaybo inaa barnaamijka soo suubiyaa rabay. Waa carara, waa u tagay xataa alaabtii liisoo dhiibo. Adna waa imaaday, ma soo bixi kara, waa daalanaya dhahday gabadha. Ani waxaa ku dhahay anaa kasoo doonanayo, anaa tagay, aa kasoo doontay, aa kasoo qaatay, daa gurigii keenay. Maxaa ii dhiibatay? Baati jajaban shiiraayo, waxaa ku dhahay go' lagu soo jiijiiftay, kareemayaalkii nus nus eh, wixii oo dhan waa ka niyad jabay. Maxaaba YouTube soo geliyaa?
Go'a xataa waa lagu soo seexday.
Go'a xataa.
Nus waaye. Dhinaca baatiga waxaa ka qaldan miya?
Haa, wixii dhan waxaa ka khaldan adi cataradii wixii aa iisoo dhiidhiibtay, xataa concealerkii aa kusoo dartay, ya concealerkii aa kusoo dartay xataa waxaa isdhahaya maxaa waaye, waxaa iisoo dhiibtay face washkii aa soo saartay, xataa iisoo dhiibtay, xataa face wash oo lagu soo dhaqday oo half eh. Najma, waxaasoo dhan waa ka niyad jabay ani. Face washka half miya? Half ma kusoo saari rabtaa adi? Face washaa soo saarin waa dhowsaa, face wash half ma soo saaray?
Makeup remover waaye oo face wash camal, laakiin midaa kuu sheega. Haddaa kareenka waa qaldan yahay, baatiga waa qaldan yahay, goy waa qaldan yahay, face wash wixii dhan waa qaldan yahay miya?
Wixii dhan waa khaldan yihiin, catarka lee toosan, cataradii lee bes waxa iska eh, catarkana hadda maba marsi kariyey anaa.
Caraf maa ku walacda dadka ii sheeg runta, carafa ku walacda.
Caraf ma kuwa la cinay, catarkaan dhihi lahay maho, catarkiyaa iska ceento, cataradina waxa waaye meelaan ba iska dhigaybo.
Saana isku bedesho miya adna? Saana isku bedesho, gabar fiicana aheed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ee ani wixiin arki le makuu sheegayo, wixiin arki le makuu sheegayo walaashe ya.
May, adna haddii wax qaldan aragto saantaa may dhihi lahayd, waxaa kaa qaldan. Walaca kaa waalo, walaca ma ay kaa tusay.
Maye abaayo, qofna haddii isoo dhiibaa tahaye, laakiin inaa wixii khaldan kuu sheegmo berka maalin haddan qof kale haddaa saan ugu dhiibto waxyaalo oo adig oo guriga isticmaalaysa inaa u dhiibtid khalad ma oo hadda maanta anaaba kuu sheega damberi maalin qofka kale niidile makaa jabaayo.
Waxa guriga aa ku isticmaalaysay qof dhan oo weyn ugu soo dhiibay.
Ee see ani iigu soo dhiibti, ani markase iigu soo dhiibtiyey walaashay?
Adiga kusoo dhiibin, wax fiicana kusoo dhiibay.
Hay, Ee waxaa isku naqahay adi. Saami iyo isku naqahay adi.
Walacaa kaa waalooyo.
May, walaahi walaa wax iga waalooy ma jire. Waxaa isdhahayay make up remove ka soo saar.
Waxaa ka sheegtay, waxaa ka sheegtay, wax kasta waxaa ka sheegtay wallaahi adno.
Haa, maya maya, make up remove-ki aan isdhahay xataa ku sameey qofka ugu horeey loo keeni noqo ee soo saar soo dheh. Make up remove-ki xataa waxaa ku dhahay waxaa ka qaldan see wax oo nus nus ee mee usoo hordhiga andada ifiirsaaya de. Haye, go' jajaban, go' jajaban oo lagu soo jiijiiftay iyo baatiyaal oo shiiraayo lasoo gagashtay oo mustacmal eh see meel usoo saara, abaay?
Bismillah, adna abaa waxaa kaa qaldan kow dhe.
Wax ma ii qaldane abaay, qof kale hadaa wax u dhi.
Waxaa kaa qaldan.
Wax ma
Nusnuska dhan soo celi abaa, iska soo celi. Nusnuska dhan aa sheegayso lagu keenay ma arkino, iska soo celi abaa, markuu soo dhiibinaa maanta dhan ku dhooya. Adiga haddaa walac kaa waalo maxaa sameynaa markaani khalada isaaro.
Hadda soo celi, hadda saas ma isku bedeshay, soo celi maa leedahay wax qaldan inaa iisoo dhiibta abaa, kareemayaalkii aa kuu dirsaday.
Waxaa ku dhooya maya.
Waa kuu soo celiyaa abaa, waa kuu soo celiyaa, wax aniga waalooy mal, waa kuu soo celiyaa waxaaga haa.
Maanta dhan waxaa ku dhahay ma sameynin, ma sameynin, wax fiicana kuusoo kareenka waxaa dhoosa catarkii carafaa ku walacda miya?
Wax aa ku walaac ma lehe alaabtaada abaa, gabadha Nairobi soo aadoosa kugu soo dhiibaa alaabta saas ma haddii eh marka.
Marka hadda xaalkaaga saas isku bedelay wixii dhan haddaa wax ka sheegaysid maxaa ku dhahaa marka? Heesamaa ku dhahaa haaf waaye hebelow kala haaf waaye, kan waa jajaban yahay, kan hebelow waaye, kan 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 waaye, ulululu wax kasta waxaa ka sheegaysaa. Hal xaba amaano catar kale ka jiro, wax walba waxaa ka sheegaysaa. Marka maxaa sameynaa? Maxaa ku qosloosaa?
Saa qosol iskugu celiyahay waa daaliya walaale, intaan ka badan ma hadli kari, dhidida iga imaada. Maskiinaa tahay laakiin adi xaqaaga ma dhacsaysid, baraankaa lagugu sameeyahay, maxaa dhacay?
Waayahay wallahi midada waayahay adnaa ku dhahay hadda waxa kheela iga baxay wallahi, hadda daacada u xanaaqay wallahi.
Waa qosol igu disho walaahi bilahi. Iska soo celi walaahi, iska soo celi.
Maxaa sameynaa marka? Wax kasta waxaa haaf waaye, makeup removerka haaf waaye, catarkii leegu fiican. Waxaa dhahay dajib xoogaa walaca kawaalayo umaleeyahay.
Wacyi waalo ma lehe. Maasha Allah walaashii, alaabtaada waa ku farxay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, ma fahantay? Asxaabta Adna Hena maxaa leedahay?
Asxaabta wallahi bilaa adna waa iga xanaajisoo fiiriya shiirka dadka ka sheegaysa imaada.
Ah, walaa qosol iga buuriso walaa.
Asxaabta adna waa salaamaya caawa baraanka.
Gabarta idinla hadlooso waa magaceega Najmo waaye make up by Naju. Ah.
Wallahi bilaa adna waa iga reys laakiin waa ka
Aarso aarso walaale, ii khafiif wane.
Waa aarsanayna, waa isku joognaa ani adiga, asxaabtaadana waa salaama.
Maasha Allah waa.
Soo wacay dholo waxaa ku dhihi lahay oo caay dholo kugu furaa.
Insha Allah Najma, aad iyo aad aa umahadsan tahay xabiibti, keep going aa ku dhahay. Waxa waaye maasha Allah alaab lagu farxo oo in badan indhaha uroonna waa iisoo dhiibtay, aad aa umahadsan tahay xabiibti.
Haya baa, sidoo kale adina waa mahadsan tahay.
Haya, bye. Asxaabe, Najmu waa xanaagsan, fahantay? Video intaas kusoo gabagabeyneynaa dee baraankaheena intaas ku ekaa. Dad badan ay soo la adnooy baraankaha bas iska dheh. Dad waxay leeyihiin baraankihii ma dhaafto, baraankaa kugu jecelnahay. Qofba waxba waaye dee, qof walbo iyo fikirkiisa. Insha Allah asxaabta Adna Hena Najmo Make Up by Naju hala booqdo, goordhow waxay noo soo saari doontaa make up remover ya, waana lila soo gelin doonaa insha Allah. Dhammaantiina isku wada duubanna waxaa idin leeyahay next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.